Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa in aan soo gudbiyo programkii timaha aan sameyneyna, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Programkaasoo oo uu noqon doono wax yaro iska basiid ah, oo waxaa laga yaabaa inaad yastaan oo aad tiraahdaan, "Oo caawa maxayna dhihi rabtaa? Ma waxaanay rabtaa inaad tiraahdo marsada waa idinkula xisaabtama iyo maxaa ka qaldan sida aan wax igu dhaco kale?" Waan ogsoonahay inaa isweydiineysaan, qof walbana ay shakinaysa, dhehaysa, "Ma u malaynayo." Laakiin middaa idiin sheega waxay tahay, hadda ka horaa gabar waxay igu tiri, "Waxaa marsataa wejiga, nabre iga soo baxay." Nabrihii xoogaa markuu iga dameeyay, waxay dhahday, "Nabraha waxaa iska marisaa," tiri, "lima dhanaan marso, waxaa marisaa," tiri, "cilaan mari, waxaa marisaa," tiri, "qasil mari, intaas mari," dhahday. Marka gabadha waxay ahayd gabar Caraba oo Yamaniyad ah, iskuulka isla dhiganayna bis. Waayahaan dhahay, haye. Markaan dhahay, waxaan dhahay, maba sii keer ma siineen. Maalin labaad waxay ugu tiri, "Haye, ma marisehe?" Markaasaan dhahay, "May, ma marin." "Maxaa u mari weyse?" "May, waa marinaa, ha, waa marinaa, don't worry, waa marinaa, waa marinaa." Maxaan dhahay? Waaba yasaayay. Waxaan dhahay, oo naagta waxay ii sheegtay mayba la adahayba, ma hadda waxay leedahay yaanyo, maxaa dhahay, sheeg, cilaan gacanaa marinay, ma wejigi maama haddana marina. Wallahi bilaa adduunkan sidii la iigu tatalinaya ka mari kama waxaa ii timidaan dhatoo oo cilaan iyo liin dhanaan wejiga mari dhehayso. Baryahan joogna, maalinta dambe way ifiirisay, waxay dhahday, adiga, waxay dhahday, "Wixii aan kuu sheegay ma aada marinay," dhahday, "maxaa u mari weyse?" Markaasaan dhahay, "Basid ku ogaatay inaan mariyay iyo inaana marin?" Markaasay dhahday, "Waan ogsoonahay inaada marin." "Sidaad ku ogaatay inaana marin?" Markaasay dhahday, "Wejigaada ka muuqata, haddaad mari lahayd natiijaan arki lahaa." Markaasaan, "Maxay tahay natiijada? Ma liin dhanaan iyo cilaan iyo qasil iyo aad natiijo ku arkaysaa? Hadda weligeena ma marso liin dhanaan iyo qasil iyo liin cilaan iyo weligii nolosheeda wejigayga ma marin." Markaasi waxay dhahday, "Waan arki lahay," because waxay tiri, liin dhanaanta jeermiskay dilaysaa oo nabrahan hadda saan, maxaa la dhahay, faxda usoo ah ma kaa ahaan lahayn, wuu kaa jebi lahay. Maxaa la dhahay, ii sheega, ninka la yiraahdo, maxay ahaato, ninka la yiraahdo, cilaankana iyo qasilkana wejigay nadiifiyaa. Ha, markaasaan cilaan gacan la marinaa arkaaye, saaxiiba, waxaan kuu sheegaan dhahay, ani cilaan weji la marinahay ii sheeginaan dhahay. Waxay tiri, dhegeysatay, anigaaba kugu daalay, tiri, wejigaaga adaa iskale koo dheh, laakiin waxay dhahday, ani intaasaan kuu sheegayay, haddaad doontidna marso, haddaada doonina hadda waaba kuu wejigaada iska heesee dhahday, because waxba ma maqlaysidee tiri. Haddaad reer baadiye aadee, maxaa ma Soomaalida waxaas ma yaqaanaan? Malaha waa laga yaabaan, maadaama reer baadiye laigu celay, malaha waa laga yaabana, laakiin aniga waxyaalahaas weli ma arkin. Badanoo Carabaho wadamo kala duwan ka yimaado, Masar, Sacuudi, Algeria, maxay aheeto, Yaman, gabadha Yaman tahayd ku jirto, gabarh kale Uzbekistan ka timid. Aniga guruubaa banahay, meeshaanaa fadhisan. Calaa kulli xaal, wax kale gabdhahaas kama hadli jirin. Waxay ka hadlayaan maantaasoo dhan inta bareega aan qaadanayno, waxay ka hadlayaan raashin hebel aan soo kariyey, ee ciddidayda ma aragteen, ee tintayda ma aragtay, ee wejiga waxaa mariyey. Exactly, gabadha waxay tiri cilaankii iyo qasilkii iyo liin dhanaantii ayay madaxii iyo wejigii iyo korkii oo dhanba eeba ku xashaayeen, eeba ka sheekeynayaan. Aniga maanta wixii yaa mariyey, moogtaa kanaan sameeyey. Waxaan dhahay, kaale, adiga keliyaha, aniga keliyaha umalaynaya inay ii sheegayso oo iyaga baaba isticmaalaanba, way wejigeyba isugu faanoyaa miyaaba? Aniga waxaan dhahay, no, no. Bis gurigaan tagay. Guriga markaan tagay, waxaan isku dayay gabdhahan iyagoo wejigoodii nadiif ah oo nabar lahayn oo xagartin lahayn oo haar lahayn, tintoodii qurux badan tahay, marsanayo waxaan ay igu jiri gabadhaan mari. Waan soo qabsaday adeegaygaan, soo iibsaday, waan marsaday. Haddaan marsaday, sida horta tuumarka uu ii caawiyey iima caawin, laakiin liin dhanaanta sidii la rabay ii caawisay, cilaankii iyo ninka la yiraahdo qasilkiina wuu ii caawiyey. Taasna casharadeena dambe isqurxinta ayay soo geli doontaa, insha Allah. Waan idiin soo gudbin doonaa casharo badan Oo isqurxinta wejiga habka aad ku quruxsan lahayd. Laakiin ani hadda waxaan kasoo hadlay so far waxay tahay nabarka habkaad ku dili lahayd. Maxaa la dhahay, haartana waan soo dhigi doonaa haddii Alla yiraahdo. Marka caawa waxaan rabaa tinta inaan ka hadlo. Marka sidii gabdhahaas ay aan gabadhaas iyo Yamanida aan u yasay hadalkeeda, hadalkayga ha u yasen. Sidii aan iyada oga faa'iiday ayaa ana iiga faa'iidi doontaa. Maxaa caawa idiin wadaa Bariiro? Maxay rabtaaba caawa videogeeda ugu horeeyay? Maxay rabtaa inay idiin sheegto oo ay idin leedahay marsada? Ma wax kalaa? Wax kale ma ahan. Hadda haddaan idiin sheego oo idin tusiyo, qumbahaas waay. Qumbahaas waxaan kasoo bixiyey $5 iyo xoogaa, dukaamada Hindigan kasoo gatay. Madaxayga dukaamada qaaliga ayaan waxaan kasoo gadi jiray kareemooyin 100, boqol iyo something. Waxaa xasuustaa $280 kareem ah oo lay dhahay cirbadan kan cirbadu wataa, waad ku jebinaysaa madaxa, saanay u sameynaysaa, kan cirbadu wataa, waad ku jebinaysaa, kan xilligaana marinaysaa, xilligaana marinaysaa. Oo laakiin madaxaygii waa mariyey. Haddii xitaa nafaqadii aan ku arki lahaa maba shalaynayninbo. Haddaanba shalayn, maxaaba meeshii ka aan casooba. Tintii beri loo beri markaan joogo waa shalayna, shanladiiba soo raacda tintiiba. Waxaana daawadan 280 aan kasoo bixiyay. Hooyadii waxay tiri, "Waa daashee, iska dhaaf." Waan daalo, waan iska dhaafay. Dib dambaan u raacay tintayda wixii aan ku sameyn jiray. Waxaan xasuustay in aan isticmaali jiray ninka la yiraahdo qumbaha. Waxaan dhahay, "Hooy, tinteyda waxaa marin jira qumbaha." Hooyadii waxay igu tiri, "Mataqaanaa, geedba geedka uu ka dheer yahay, uu ka dhir badan yahay, markaa madaxaada marisid tintaadana way ka dhir badnaane." Markaasaan, "Maxaa ka wadaa?" "Geedka qumbaha intuu la egyahay soo uma jeediday," tiraa, "tintii la mariyaana sidaasay noqonaysaa. Saad ku ogaatay? Soo muu jeedida?" Tiri. Hindidee dhahday, wax kalama marsadaanay dhahday. Kiyooda taajirka, kooda faqiirka, saliidaas qumbaha ay madaxa ku masaajayaan tinta, saasay usoo qabaan, sas usoo qabtaan tinta. Mujeedaa tinta ay sas maanta oo dhan ku dhahayaan day, tinta saasay dhahayaan, tintii saasaa la dhahaa, tintii saasaa la dhahaa. Markaa maanta xijaabkan aan qabto, dhaqo oo aan majuujiyo oo aan waro oo ii qalalo, majuujiskii iyo rugitaankii aan rugaayay jajabuu u yeelaa. Tintii waa dhaqday, asig waa isku duubtay, ma aada shallaynin, tintii jajabee noqone. Maradii waa soo qaaday, waad feeraysay. Marada u fiirsa, marooyinka kale aad ka xanaano badaysid oo aad feeraysid way ka qurux badantay. Ilaahayo baati ka dhig oo 7 daar aad kasoo bixisid, waad feeraynaysaa, baatigaas kale wuu ka qurux badan yahay. Tinta feeradeedu marka maxay tahay? Tinta feeradeedu waxay tahay inaad saliiddii ku masaajaysid, in aad shanlaysid. Marka hadda waxaan rabaa wixii aniga aan idinkula xisaabtami lahay iyo isteedyadii aad mari doontaan ayaan rabaa hadeertaan inaan meeshaan aan ka sheego. Maanta hor waxaan idiin soo sharsharaxay waxay tahay waa wax adiga wax dheeri aan idin siinayo, laakiin hadeertan ayay idiin bilaamaysaa. Waxaa waaye tintaada number one waxaa siinaysaa in aad dhaqdid wiigii hal maalin, yoomal Jimco ama Khamiis ama Talaado ama Arbaco ama Sabti. Waa in hal maalin aada u goysaa. Aniga tinteyda Saturday ka Saturday aan dhaqaa. Sunday haddaan dhaqo, tinteydu way gurmaysaa. Tin badan intaan dhaqaayo way soo siimaysaa, laakiin maalintaan dhaqa, maalinteeda kale markaan dhaqo oon shaambadii ku dhaqo, tinteyda way soo siibanaysaa, laakiin intii badneedo saan oo cagaar badana u malaysaa sas usoo siimaysa ma usoo siimayso. Number 1, tan koowaad aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay waa inaad dhaqdaan wiigii hal mar. Waa in shaamba aad ku dhaqdaan. Waxa waad dhaqaysaa wax alla waxaad jeceshahay adigaad ku dhaqaysaa, adiga shaambada adiga ku qancisa ayaad ku dhaqanaysaa. Numberka koowaad. Numberka labaad oo aan rabo inaad samaysid oon kugula xisaabtami doono, hadda waa idinkula xisaabtami doonaa, waxay tahay in saliid aa marisid. Waa maxay saliidda?
Intaa saliidda aad kasoo iibsanaysid coconutka ama qumbaha, intaad kasoo iibsanaysid saliidda kuu taalo marso, laakiin saliidda anigaan u baahanahay inaad marsatid waa qumbahaas, waa saliiddaas qumbaha. Af Soomaali, dadka af Soomaaliga way wada yaqaanaan qumbaha af Soomaali. Qumbaha, saliidda qumbahaad saliid kaga dhigaysaa waa nambarka labaad. Intaad kasoo iibsanaysid saliiddaas qumbahana, wiig ama 2 wiig wax idinku qaadataba, waxaad marinaysaa saliidda kuu taalo oo adiga aad jeceshaha aada marsan doontaa. Nambarka saddexaad waxay tahay tintaada habeenkii intaada seexan oo sariirta aada tegin waad shalaynaysaa, dhexdaad aad ka kala baraysaa, laba dhinacaad isugu xiraysaa. Waad labada dhinac markaad isugu xirtid, xaadi meelahan saliid dheeri oo extra ah oo dheeri ah ayaad marinaysaa oo qumbihiya ama ta hadda aa haysatid intaad kasoo iibsanaysa saliid kale. Waa number 3. Numberka afraad waxay tahay, xaalay markaa seexatay tintaada waa shalaysay, maanta waagaa kuu baryay. Waaga markuu kuu baryay waxaa samaynaysaa ama waad baxaysaa, banaankaad u socotaa, ama waxaa rabtaa guriga inaad iska joogtid, maanta shaqaba ma aad lihid. Marka ma madaxayga sidii igu duubnaana mase shanlo kalean ku celina? Shanlo kale ayaad ku celinaysaa, shanladaasoo noqon doonto in aad shanlaysid oo siday kugu xirnid aa ugu duubtid oo guriga joogaysid, iyo in aad shanlaysid oo gadaal aad isugu duubanaysid. Labadaas jeer oo madaxa aad shanlayn doontid oo habeen iyo maalin aad shanlaynaysid waa muhiim. Waxa kale ay tinta ay ugu fiican tahay in aad shanlaysid waxay tahay cagaarka dhulka ka baxaya ama beerta aad abuuranaysid ama geedka meesha ka baxaya, haddii aadan cayayaanka aadan ka ilaalinin oo aadan nadiifinin si fiican, ma kuu soo baxaya miro fiicanna ma kasoo guranaysid. Inaad cuntidna alla miro fiican oo macaanaan cuno ma dhehaysid. Waa inaad xanaanaysaa iyo processkiisa aad soo martaa. Tintiina waa processkii inaad soo martaa, excuse me, tintiina inaad processki aad soo martid waay. Marka processki aad soo maraysid maxay tahay? Processkeeda waa shanlo iyo saliidaas bis inaad maraysid. Marka waa idin sheegay, shanlada waxay u tahay adigoo feeraysay oo feero aa marisay ayay u tahay. Waana arki doontaa haddaa saliidda coconutka iyo shanlo aad isugu dartid. Yoomal Sabti ama yoomal Axad gabdhaha waan yeerin doonaa, waana wareysana. Waxaan leeyahay, how many days ayaad sameynin madaxa aada shaleynin oo saliidan aa marin? Markasto subaxa ahaato ama habeen ahaato, saliidda markaa isla madaxa saliidoo xitaa leeyahay wax yari soo beenaa sas leedahay si xaada maarkiinoo aad u nafaqaysid. Qumbaha markaad marsatid madaxaada ma u baahnaan ku dhahay condition inaad marisid, in nafaqa dhan maba u baahnid. Abayaasmiin YouTube markaan commentiga aan ka bixinayo Abayaasmiin, waxaan u qoro: "Abaayo, ma u baahnid baa iisheeg ninka la yirahdo nafaqo iyo hebelow mare madaxaaga qumba haddaad marsatid." Ma fahantay? Marka madaxaaga qumba haddaad marisid, ma u baahno air condition inaad marisid, ma u baahno inaad foonaysid, ma u baahno inaad balaa balaa ku samaysid. Madaxaaga xoogaa hadduu adag yahay, waa inaad duuduubka aad badisaa oo aad duuduubtaa, oo intaad guriga joogtid aad duuduubtaa. Ha tidcin tinta. Markaad tidicdid way isku soo kadkaduubanaysaa, laakiin tinta markaad soo qabanaysid oo saliidda aad marinaysid, waan idinka hilmaamay, saliidda markaad marinaysidna waa inaad cambaar ku masaajeysaan oo saas aad ugu masaajeysaan oo saas ugu masaajeysaan oo saas ugu masaajeysaan. U fiirsa meesha saas ugu masaajeysa oo xitaa saas aad tiraahdid day, saas aad tirahdid, waxaad arkaysaa hadhowdii tintii oo day aad saas leedahay maanta oo dhan gacantaada aad ka saarayni. Marka cabaayadu tinta adag, tinta saasay leedahay, ujeedaa saas hadda marada u duubaayo ee u duubaysaa, saasay usoo wareejinaysaa. Waa la yaqaanaa Soomaalida saas waa u duubanaa, ma fahmino? Laakiin yay saloogin, yay saas dhihin, yay saas dhihin, saloogin noocaas ahaa yay sameynin. Tinta maxaa la dhahay, jareeray kasii dhigaysa. Hadday timahaaga xitaa jilicsan yihiin, u fiirso, tidac fur, tintaada jareeray noqonaysaa. Markaaba rabtidbo meel gabdho imaanayaan oo aad tegay sidoo madaxaaga qaawinay sidoo kale oo gabdho keliya ee tahay, markaasoo kale tintaadana ay jilicsanta ama aad rabtid tintaada rasta rasta inaad ka dhigtid oo aad qurxisid, maxaa la dhahay, laalaab inay duuduub inuu kuu noqdo, maxaa samaynaysaa? Tintaada waa dhaqanaysaa, waa nadiifinaysaa.
Maalintaad bixaysa 2 beri kahor waa tidcee, waa fure, waa shaleyne, waa tidceysa, waa fure, waa shaleyne, waa tidceysa. Maalintii markaad bixaysa saacado ka hor waa shanleynaysaa, waa tidceysaa. Ma fahmino? Hadhowdii tida caleed saas tartiib uga sii siibaysaa, tinti saas leelaadahay. Tintaadii waxaad arkaysaa saas u dudub oo maba baahnidba inaad kiimikana marsatid. Inaad hadhowdii markaad imaadidna caadi markaad shanaysatid, tintaadi tarag ay kuu noqonaysaa. Hadda masaajadii oo aan idinka hilmaamay oo number 5 ah: number 1 inaad dhaqdid, number 2 inaad saliidda qumbaha aad marisid, number 3 inaad habeenkii aad shanaysid, number 4 in maalintii aad shanaysid, number 5 in tinta aad ku masaajeysid. Shantaas su-aal ayaan idin weydiinaa, waaxid ka waaxid idinka wada hadalo oon idin wareysto oon idin weydiiyo. Facebookgayga mar kale waxa waaye Bariira, spellka waa same, Bariira waa same spellkiisa. Bariira iyo waxaad ku daraysid maxay tahay? Waa love, Bariira Love. Waa iisoo qoraysa, waxaa leedahay: "Abaay Bariira miyaha? Waxaan rabaa chattingka aad, maxaa la dhahay, dadka kula xisaabtamaysid inaad igu dartid si aan u ogaado in aad rabtid inaan kugu daro." Abaayooyin waxaa jiraan aanan ku darin oo ama somehow aan hilmaamsanahay. Intaan ka gaari kara hadda waan ka gaara. Intii oo lacala si qalad ah ee iiga dhacday oo kale, gacanta oo iiga baxoo kale, please iisoo qoro. Waxaad igu tiraahdaan: "Ha ii hilmaamin, igu dar chattingka ideh." Mar kale, maxaa la dhahay, ii sheegay, YouTube, Facebookgayga waa Bariira Love. Tan kale, mar walba waxaan idinka hilmaamaa, mar walbaba videoga markaan dhameeyo aan rabaa aan haddana iraahdo: "Alla, maxaa igu sheegaysa?" Waxaa jiro Bariira and Beauty oo ah, maxaa la dhahaa, asigana page ah oo waxyaalaha qurqurxinta guryaha aan soo geliyo. Maxaa la dhahay, ii sheeg, qoftii rabto way masawiro way kala bixi kartaa, like way saari kartaa, comment way kasoo bixi kartaa, su-aal way iga soo weydiin kartaa. Diiniyad, abaayooyinka jecel diiniyadda inay la socdaan ama kelmadaha, sida kelmadaha wax ku oolka ah oo kale oo xagga wanaaga ka hadlayo kale. Inkastoo aniga Facebookgayga aan kusoo post garay, haddana waxaan leeyahay page dhahayo Education of the Islam, Education of the Islam, Education of the Islam. Haddaa fahmi weysid, pageka aniga aan like gareeyaad ka raadinaysaa Education of the Islam. Xadiisyada, Qur-aanka, waxyaalahaas oo dhan aan soo geliyaa. Kala baxa, share gareeya, dadka usii gudbiya. Wax kale ani idiinma dhahaya, pagekaygaas like saara. Waxa keliya oon rabaa waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan oo dhahdaa share. Aniga markasta waan ka hilmaama share, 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 share inaan ku qoro, laakiin waxaa idin leeyahay pagekayga Education of Islam, Education of the Islam, maxaa la dhahaya, ii sheegay, Education of the Islam, like gareeya. Casharo diiniyaan soo dhiga, iyagoo masawiro ah, iyagoo qoraal ah. Share gare. Hadalka waa idinka bediyey. Waa walaashin hadda Bariira. Maxaa sugaysaan? Hadday maalin kuu tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan. Ani kulley habeena ii tahay kodh, waa seexanaa laba dhe saa idinkugu sheekeyna waan daal saddex dhe, laakiin sheekadeeda shan su-aala idin sugaysa yoomal sabti iyo yoomal axad. Had maxaa isku ognahay? Hee, ii sheeg waxaan isku ognahay. Waa ogahay inaa i fiirsanayside, adigaa i fiirsanayo. Maxaan isku ognahay? Kheyr badan, caafimaad badan, farxad badan aan Allah subxaanahu watacaala kaaga rajeynaa, idinkaga wada rajeynaa, insha Allah. Hadda waa walaashin Bariiro idin dhehayso habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, insha Allah. Kheyr badan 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 aan idin rajeynaa. Abaayaasha mar walbaba i dhiirigeliya aad iyo aad. Waa walaashin Bariiro oo idin dhehayso I love you so much. I love you from top to the bottom of my heart. I love you so much.